Saaxiib, ma dooneysaa mise ma rabtaa in aad saaxiib nagula noqoto bartaan ku leenahay Telegramka, si aad nula soo wadaagtid wixii lagaa caawinayo, mise aad caawinaad haddii aa u baahan tahay, haddii aa u baahan tahay shaxa free ah? Si fudud ayaan kuu tusayaa si aa ugu soo biiri kartid Telegramka barta aan ku leenahay. Marka hore Telegramkaada soo kacso. Markaad Telegramkaada soo kacsatid, meeshaas qaybta koro aan hadda filaarta idinkugu aadinayo ee calaamada searchka ah ayaad ku dhufanaysaa. Markii aad saas ugu dhufatid, waxaad raadin doontaa Kharami ayaad ku qori doontaa qaybta searchka ah, Kharami oo shaqal dheer ah labadaba, Kharami Sure Games aa qori doontaa. Kharami Sure Games ayaa qori doontaa. Kharami automatically markii hadda saan aa u qortid Sure Games, waa kana. Marka Kharami Sure Games automatically markaasaa kuusoo saaray. Kan waaye kan ugu sareeyo, kan ugu sareeyo waaye ee aan calaamada filaarta idinkugu aadinayo. Kharami Sure Games waxaa ku xiran 2185 qofood. Marka si aad micnaha uu join u dhahdid, waa ku dhufanaysaa. Markii aad ku dhufatid, automatically marka waxaa kuu soo baxayo calaamadan filaarta aan kugu aadinay. Meeshaas joinka ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Meeshaas join ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Markii saas aad dhahdid, join aad dhahdid, automatically marka hadda waa ku jirtaa, waxaana la tahay saaxiib. Wixii xog ah oo halkan aan kusoo baahino waad nala faa'iideysan doontaa, haddii aan khasaarna waad nala khasaari doontaa. Marka shaxa free ah ayaan kugu baahinaa iyo waxyaabo kaleeto, games xitaa waan kusoo baahinaa. Waa mahadsantihiin, insha Allah. Sidaas aynoo balana, halkaasna waa nagala socon kartaan. Marka si aad marka stepyadan kuusoo sheeglay raac, sidaas ayaad saaxiib nagula noqon kartaa bartaan ku leenahay Telegramka, insha Allah. WhatsApp numberkeenana waxaa ka heli doontaan Telegramkeena, insha Allah. Guuleystaan ilaa mar guuli gaban maad rajana saaxiibtay. Marka hore waxaan kula wadaagayaa mise aan kuu sheegayaa, hadduu ciwaankaadii hore lost kuu dilay oo lost aad ka bixi waysay oo maalin walba lost uu kuu wado, ciwaankaadii hore waxaa waaye inaad iska bedeshid oo ciwaankaas aa iga cuntid ayaan kuula rajeynayaa, oo ciwaan cusub aad sameysid. Ciwaanka cusub aad sameysanaysid hab fudud ayaan kugu bari doonaa, hab micnaha macquul ah, ciwaankaadana mid protected ah oo min micnaha macquul noqonayo inaad mar walba guuleysatid. Ciwaan cusub sameyso. Ciwaan cusub markaad sameysatid, markaad sameysanaysid, waxaa laga rabaa qaybtan kore inaad tagtid aan filaarta kugu aadinayo, registration ay ku qoran tahay. Qaybtaas registration ay ku qoran tahay markii aad ku dhufatid, waxaa kuusoo bixi doonto afar option. Optionka aad ka dooranayso waxaa waaye in one click ayaad ka dooranaysaa. In one click markaa ka dooratid, waa ku dhufan doontaa. Markii aad ku dhufatid, afar option kaleeta kuusoo bixi doonto. Meeshan ay ku qoran tahay shilin Soomaali iska bedel oo wax ku bedaa ay ku bedeshaa US dollar. US dollar markaa kusoo bedelatid, meeshan kaleeto ugu muhiimsan aan rabo marka aan idiin sheego waxaa waaye meeshan waaye ay ku qoran tahay promo code. Promo codekaas wuxuu kaa saacidayaa in micnaha lacagahaada si fudud aad kula baxdid oo waxba aan lagugu xirin, shuruud aan lagugu xirin, adigoo aan lagu weydiinayn documenti iyo waxyaabo lamid ah. Marka hore waxaa gelin doontaa qaybtaas capital ka dhigo dhammaan, 1x Xasan aa gelin doontaa, 1x Xasan, 1x Xasan oo far waaweyn ah. Gadaalna waxaa ka raacin doontaa 26, 1x Xasan 26, 1x Xasan 26. Markii aad saa sameysid, promo codekaas aad isticmaashid, waxaa ku dhufan doontaa qaybtan aan filaad ku aadinaya. Meeshaas ayaa calaamad buluug tick saari doontaa, kadibna meeshan ayaad tick saari doontaa. Markii aad saa sameysid, tick saar, kadibna okay dheh. Markii aad saa dhehdo, automatically waxaa kuusoo sameysmayo 1xBet cusub iyo username cusub iyo password cusub. Marka username iyo passwordka cusub markii ay saas kugu soo sameysmaan, waxaad ku dhufan doontaa qaybtan aan idin jeedin, next. Kuwaan waxay noqon doonaan 1xBetkaadii, usernamekaada iyo passwordkaada. Markii aad ku dhufatid, next aad leedahay. Next markaad kusii dhufatid, meeshan ay ku qoran tahay login ayaad ku dhufan doontaa oo filaarta aan kugu aadinayo.
Login markaad ku dhufatid, automatically waxaa kuusoo kici doono passwordkaada. Markii aad saas ugu dhufatid, qaybtaas aan calaamada filaarta idinkugu aadinayo ayaad ku dhufanaysaa oo saddexda xariijimood ah. Markii aad ku dhufatid, waxaad tegi doontaa qaybtan ay ku qoran tahay My Account. My Account markaad tagtid, automatically marka waxaa kusoo bixi doona optiono badan. Optionka ka rabna waxaa waaye option kaleeto maahan, waa optionkan oo ay ku qoran tahay personal profile ee calaamada filaartan kugu aadiyay. Personal profile ayaad ku dhufan doontaa. Waxaa ka dooran doontaa labadan option oo kale ah Gmail iyo phone number. Numberkaaga iyo emailkaada ayaad gashan doontaa labadaas meelood. Waa kanaal meeshaan kusii dhufanaysaa. Markaad labadaas meelood aad kala dooranaysid, marka labadaas meelood aad dhameysid, waxaa kusii dhufan doontaa qaybtan ay ku qoran tahay fill in personal data. Markii aad ku dhufatid, document aad haysatid, passport ha ahaado, dhalasho ha ahaato, ayaad ku bubuuxsan doontaa. Meeshan waxaa la rabaa meeshan kore first name magacaaga, surname magaca awowga, middle name magaca aabaha, date of birth sanadka aad dhalatay, place of birth halkii aad ku dhalatay, region gobolka aad joogtid, city magaalada aad joogtid, micnaha haddii aad joogtid wadanka aad joogtid caasimadiisa, resident address, address malahan Soomaaliya, laakiinse waxaa qaadan kartaa degmada aad joogtid magacyada. Sidoo kale serious if haddii ay kugu qoran tahay. Document type waxaa ka dhigta ID document. Marka waa hab fudud adinkana aad kaga faa'iideysan kartaan 1xBet inaad guul kaga gaartaan. Marka document ayaad kuna markii dhammaan waxyaabahaas aad soo dhameysid, calaamadan buluuga tiga ah ayaad ku dhufan doontaa. Markii aad ku dhufatid, automatically marka way kuu saxmi doontaa insha Allah. Intaas ayaan ila wadaagaya asxaabteyda. Intaasna waxay ahayd intii ugu macquulsaneed. Marka 1xBet cusub sameyso. Markaa 1xBet cusub sameysatid, ID-gaada iyo lacag kusoo shubo. Markaa kusoo shubatid, shaxdan aan hadda ku dhigayo ila dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclaa, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahadtim Weyne. Halkaad igala socotaan waa Qaaraan Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horreysay ay tahay soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleelku furo. Haddii muuqaalka inaad ka heshay, like noo saar si asxaab badan u gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteydan jeclaa. Maanta halkan waxaan rabaa inaan kusoo baahiyo shaxdeenii maalinlaha ahayd aan maalin walba halkaan kusoo baahini jirnay. Maantuna taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ta bisha labaad 2022-da, maalintuna ay tahay maalin Khamiisa. Maanta shaxda aan wado waa shax odds badan oo 10 kooxood ka kooban, oddskeeduna uu yahay 194. Intaanan shaxdaas soo baahinin ka hor, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan dhammaan asxaabtaada, walaalahaaga ee barnaamijkan isticmaala aada u share garaysid. Sidoo kaleeto inta group aad ku jirtid ee barnaamijkan laga isticmaalo, Telegram, WhatsApp, dhammaan Facebook, inaad ku share garaysaan. Codsigaas waa codsigayga, waana mahadsantihiin. Maanta marka halkan waxaan rabaa inaan shax kusoo baahiyo. Shaxda aan soo baahinayo waa shax macquul ah oo full analyze ah, aan soo falanqeeyay ilaa iyo xalay toolena aan ku guda jiray. Sida adinka u guuleysan laheedeen ayaan falkeeda ku jiraa. Adinkana guushayda halaga taliyo, guushaydana waa ogtihiin. Like muuqaalkan hala saaro, ha ka hilmaami inaad muuqaalkan like saarto, aadna share garayso. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe aa saarto. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Maanta marka muuqaalkan waxaan rabaa inaan kusoo baahiyo shax. Shaxda aan kusoo baahinayana waxay ka kooban tahay 10 kooxood oo aan ka sameeyey Europa League, Conference League iyo England Premier League. Kooxaha waa iska macquul, 10 kooxood waaye, oddskan waa odds badan. Marka qof walba waa anfacayaa inuu oddskan ka faa'iideysto. Marka hore aan shaxda aan u gudagalno. Shaxda haddii aan u gudagalno, Qarabag iyo Olympique Marseille, Marseille badin iyo bareejo, Barcelona badin toos ah, Real Betis badin toos ah, Real Sociedad iyo RB Leipzig inay iska dhaliyaan, Lazio iyo Porto both teams to score inay iska dhaliyaan, Dinamo Zagreb iyo Sevilla, ayagana Dinamo Zagreb waa hal gool aan ka sugayno, Olympiacos iyo Atalanta ayagana both teams to score inay iska dhaliyaan, Arsenal oo badin toos ah, Rangers iyo Borussia Dortmund oo both teams to score inay iska dhaliyaan, Braga iyo Sheriff Tiraspol oo ayagana over 1.5, laba gool iyo wax ka badan inay garoonkaas ka baxdo.
Braga iyo Sheriff Tiraspol oo over 1.5, Rangers iyo Borussia Dortmund oo both teams to score ah, Arsenal iyo Wolverhampton Wanderers, Arsenal oo badin toos ah, Olympiacos iyo Atalanta, both teams to score inay iska dhaliyaan, Dinamo Zagreb iyo Sevilla, total 1, Dinamo Zagreb oo hal gool aan ka sugayno, Lazio Porto, both teams to score ah, Real Sociedad iyo RB Leipzig oo ayagana both teams to score inaad ka Real Betis oo badin toos ah, Barcelona oo badin toos ah iyo Olympique Marseille oo badan iyo bareja. Oddska waxaa waaye 194, kooxahana waxaa waaye 10 kooxood. Oddskan waa odds macquul ah, qof walbo aan isdhahayo inuu guul ka gaari karo. Lacagtaa rabtid micnaha oo lacagaha la saaran karo macquulka ah waxaa waaye kasoo $2 iyo wixii ka yar, $2, $1, 0.5, 0.6, 0.3, $58 waa. Marka waa odds macquul ah, lacagaha saaran kartaan $2 iyo wax ka yar waa. Dhammaantiin insha Allah guuli gobonimo idin rajeynayaa. Shaxda koodkeeda idin siinaya inaad ka faa'iidaysataan aan sidoo kale idin rajeynayaa. Shaxda koodkeeda waxaa waaye HKXZR, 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 HKXZR. Marka inaad ka faa'iidaysataan ayaan idin rajeynayaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horreysataan soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kaleeto haddii muuqaalkeena aad ka heshay oo markaa kugu horreysataan soo booqatona, muuqaalkan like saar si asxaab badan u gaaro, walaalahaaga ah, saaxiibadaada ah, ee inaad u share garaysaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Muuqaalkan aan dareemo like-tiisa iyo viewskiisa inay isku mid noqdaan aan rabaa insha Allah. Guli gobonnimo aan rajeynaya. Qofka fiirsanayo oo aan like saaraynin waa xaasid. Waan kuusoo falanqeeyey, waxaan kuusoo diyaariyey, adigana like hadaa iga hilmaamtid waxaa tahay qof xaasid ah. Marka insha Allah weligaana ma liibaan doonta haddii aa micnaha muuqaalkan like saartidna waa ku mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaya. Insha Allah guuli gobonnimo idin rajeynaya, guuleysta idin leeyahay mar walba saxaabteydaan jecla.